Golf 1 waa Oscar Charlie.
Waxaa laydin amrayaa inaad ku dhaqaaqdaan jihada iyo goobta la siiyey doonta matoorku kaga qarxay. Over.
Oscar Charlie, copy.
Ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in howlgal amni xaqiijin kadib ay fasaxeen markabkii labaad ee laga shakisanaa, kaasi oo ku sugnaa xeebaha degmada Bareedha ee gobolka Raas Caseer. War rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in ay markabka si buuxda loo baaray, waxaana la xaqiijiyey in uusan wadin wax sharci dara ah. Sidaa daraaddeeda markabka waxaa loo oggolaaday in si nabad ah uga sii shareecdo xeebta. Booliiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in weli uu socdo baaritaanka markabkii hubka siday ee dhowaan lagu qabtay xeebaha isla gobolka Raas Caseer. Taliska ayaa ka gaabsaday bixinta faahfaahino dheeraad ah ilaa laga soo dhammeeyo baaritaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Taliska booliiska gobolka Raas Caseer ayaa sidoo kale waxa uu ugu digay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ee ku dhaqan deegaanadaas, inay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada, kuwaas oo la sheegay in ay faafinayaan kooxo leh dana gaar ah, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaa jira dad rabaan inay abuuraan burcad si ay dadka badda ugu diraan, taasna waa in aan si midaysan uga hortagnaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska. Sidoo kale taliska booliiska Puntland ayaa sheegay inay wadaan howlgallo joogto ah oo lagu xaqiijinayo badqabka xeebaha Puntland si looga hortago falalka sharci darrada ah sida tahriibka, ganacsiga hubka iyo in kooxaha argagixisada sida Daacish ay helaan marin ay kaga faa'iidaystaan xaaladaha amni darro. Ugu dambeyntii, taliska booliiska ayaa adkeeyey in aysan marnaba ogolaan doonin in xeebaha Puntland loo adeegsado ujeedooyin wax u dhimaya amniga deegaanadaasi iyo guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku andacoonayaa inay xaq u leeyihiin difaaca madax bannaanida, ilaalinta biyaha xuduudaheeda iyo xaqiijinta ammaanka, iyadoo caddaysay in wixii ka dhasha baaritaanka markabka hubka siday laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.